Hebel hebeleeyaho qaar baan ka tagaa mar haddaan damco inaan dhaho kani u yahay oo hebel buu yahay oo marka intaasaa ina ku wada filan bay ila tahay. Salaanka bacdi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa anaa haray looma hadlee, haddii hadal haray baa la hadlaa. Mar haddii rag kaa aftahansan oo kaa waayo aragsane hadalka kaaga hormaraan, waxba kuuma hambeeyaan oo hadalkaagu meelu iskaga warwareega aan macno badan lahayn. Marka raggii iga horreeyey baa runtii hadday tahay taariikhda Ayl iyo hadday tahay qorshaha iyo sida wax loo rabo iyo hadday tahay codsi iyo abiil la dirayaba, iyagaa soo dhameeyo ka hadlay, khayr Allaha siiyo. Ayl waxa weeye haddee ku noqnoqosho uma baahna, intii hadda Cismaan Guureeye ka yiri bay tahay, laakiin waxaan yacnaha si guud u odhan lahaa waxyaalaha ummaddu ka faa'iidaysato oo la yidhaahdo wax soo saarka badda iyo wax soo saarka berriga iyo kan xoolaha iyo kulli meel kulansatay weeye. Xoolihii way ku dhaqmayaan oo waa meel maaragtay laga helo cadka iyo caanaha, waa meel xeeb ah oo xaggii badda laga faa'iidaysan jiray, waa meel beeraley ah oo beerihii ku olaayeen. Haatanna sida laynoo sheegay beerihii hadda laga sheekaynayay oo la yidhi ilaa 250 baa lagu qiyaasay. Maxamed Dheere 70-kuu sheegay kuwii hore weeye, laakiin indhawaale waa la beerayay meesha ilaa muddana waa ka maqnayd. Marka ilaa Qansaxale meel ka koraysa, maxaa la yidhaahdaa, Hilindiraac miye ah iyo Bedey inta u dhaxaysa beer baa laga dhigay. Beerahaasna u malayn maayo wax macnali inay hadda ka jiraan, sida aniga qiyaasta lay siiyey. Hadda intii dhibaatadu dhacday ma tegin. Waxa weeye marka guryihii iyo dhibaatadii gaadhayna waynu fiirsanaynay. Hadalkayga marka anigu waa iska soo koobayaa, intii saaxiibada yidhaahdeen baan ku raacsanahay, laakiin haddii aan wax yar ka dhaho, arrintaani waxay ahayd arrin emergency ah oo lays yidhi dhiig joojin ahaan, war dadkii baco iyo teendhooyin iyo maacuun iyo bal maaragtay meel bal howlaha ha lagu sii galo. Muddadeeduna runtii ma badanayso. Waxaa harsan waxaa ka mid ah jaaliyadaha oo qayb ka mid a maalin dhoweyd waxaan badnayn, lacag aan badnayn oo ilaa 8,000 bay qaybtood gudbisay, oo hadda jaaliyadda maaragtay San Diego waxay soo dhiibeen lacag yar oo awal haraadi ahayd, laakiin haddii la isku daydo oo qolo walbiba ay intaa ama in la ekeento, way isbiirsanaysaayo macnay keenaysaayo hanti badan bay noqonaysaa. Iyagana khayr Allaha siiyo, waa mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa ciddii ugu horreysay oo isxilqaantay bay ahaayeen. Waxaan kaloo ku jirin oo hadde annagu aanu hadda codsiga la wadaajinaynaa inay arrintaas si deg dega uga jawaabaan dowladaha, ama stateyada ha ahaato ama ha ahaato dowladda dhexe. Markaan saas leeyahay, aniga Puntland keliya imama calaamadsana, dadku dad walaalo oo ehela weeye, Soomaali way isku mid meelay joogtaba. Mar hadday dhibi dhacdana waa reer Puntland iyo waa Hirshabeelle iyo waa reer maaragtay Koonfur Galbeed iyo waa Jubbaland iyo ma kala leh. Cid walba oo dadka muxsiniinta ahi waa u furan tahay ciddii dhibaato gaarto inay gacan siiyaan. Waxayse ila tahay dowladda Puntland mas-uuliyad gaara saaran iyaga, oo waxa weeye haddee meeshii bay joogaan, dhibtiina way arkaan, waxa ay ka geysan doonaan iyo waxay kaga qayb qaadan doonaan u sheegi mayna, iyaga mas-uuliyadda aan u daynayna. Intaa haddaan idhi, waxaan ku soo noqonayaa saaxiibkay Maxamed Dheere hadalkiisii iyo siduu u shaxeeyey arrintii. Runtii waa la qaadanay, waana suurtagal in rag fiican iskala warqabay oo arrintaa maaragtay wax iska weydiiyey. Si kastaba ha ahaatee, reer Ayl hadda marka la yidhaahdo reer Ayl waa iska kala yaacayo, waa iska kala xuubsiibtayoo.
Hadda waxaan u malaynayaa rag badan oo reer Ayli reer Garowe isu haystaan. Marka hadduu yidhi bal reer Ayl 30-ka kunoo ku soo aaday waxaanu rabnaa inaad noo qaadid, waan qaaday. Waxaana rajaynayaa inay soo fududaan doonto. Waxaa la yidhi laga dhiman jirayna dhaxalkii waa yaqaan. Waxa weeye marka sidii wax loo qaybsan jiray iyo sidii wax ahaan jireenna hadda isagaaba sheegayoo mar hadduu yidhi inoo kala tuura saddex meelood weeye, wax badan ma ahee 10-ka kun 5 beri ama 7 beri ninkii laga waayo hadda nasiibkiis weeye. Waxaan u malaynayaa inayba wax weyn ayan ahayn. Hal maroo intii meel loo fadhiisto telefoonnada iyo la dirdiro oo si fiican maaragta la yidhaahdo waydinkaabay bay ku imaanaysaa saan is leeyahay. Waxaa soo hartay lacagaha kale. Mar hadday nala joogaan Jaamac Salaad iyo Abshir Cumar, halkeenu fadhiyay ma baxa ahe, waa mahadsan tahay. Marka hadday inoo joogaan, waxaa la yidhi rag baa la reer garooweynayay oo Cusmaan Guureeyana ragga aanu garooweynay buu ku jiraayo, raggaa ku biiraya reereylka ahaa iyo rag kaloo badanba. Iyagana waxaan u malaynayaa inay ka soo hormari doonaan reer Ayl saamigooda. Waxaa soo haray xildhibaanada way fadhiyaan, iyaguna waxay la tahay inay fariinta gudbin doonaan. Hadda ka hormar baanu sidaasoo kale ugu qaybinay hawl oo aad iyo aad bay usoo dadaaleen. Khayr badan baanu ka rajaynaynaa inay intii ka soo dadaalaan khayr Allah siiyo. Lacagta lagu qaybiyey iyadana wasiirada iyaduna haddee waxa weeye ma foga. Waxaan isleeyahay lacagtaasi marka muddada la qoondaynaya inayan toddobaad ka badan karin, maadaama ay tahay emergency. 7 beri, caawa waa Jimce, jimcihiisa kale inaan gacanta ku haynaan rajaynayaa. Waxaana ku talin lahaa jimcaha jimcihiisa kale halkaan in la isugu yimaado, maadaama hawli inoo socoto, arrin emergency aan rabno inaan ka jawaabno. Waxaan islahaa culimmadu dad tiro badan bay soo xeryeynayaan oo inaanu maaragtay meelahaas wax kala saarsaaro waxaa nagu kalifay xoogaa ishaanu marinay oo dadka intaa tiro leeg waxaanu isnidhi 100,000 haddeer kama hahaaban kadhaan. Marka waxa weeye iyadana waxay la tahay habeenkaasay keeni doonaan 100-ka kale intii laga ururin lahaa, 100-ka labaad intii laga keeni lahaa culimmadu habeenkaasay ballamin doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anigu waa iska soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.